Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabay, soo dhawaada meel walba adduunka daafiisa ka joogtiin. Waa idin jeclahay, caafimaad igu noolaada. Maanta waxaa inoo wadaa sisin oo qurux badan oo macaan badan oo ciida aan ugu talagalay, macmacaanka ciida. Sidaan u sameeyeyna waa ila arki doontiin insha Allah. Maanta waxaa lagu jiraa maalin Carafa. Soo dhawaada, Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Waa la sooman yahay sidaan filaayo. Maasha Allah, sisinteena sidaa u sameeyey waa ila arki doontiin. Inta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, inta hore ila joogi jirtayna gacan furan idinkan kusoo dhawaada mar walibo. Channelkan ha ka ilaawina inaad sii subscribe gareysid oo walaalaha lasii wadaagtid oo sii share gareysid. Sisinteena waa ujeediin sidaan quruxda badan ee kusoo baxday markaan soo dhameeyey oo aan soo dhameeyey. Haddaba sidaa u sameeyey ila arka insha Allah. Marka ugu horeyso sisintaada ha noqoto mid oo nadiif ah. Sisintaad sameysanaysid nadiif ka dhig marka ugu horeyso, laakiin ani hadda sisintaan isticmaalayo waa sisin nadiif ah oo aan kasoo gaday supermarketka. Sisinta oo supermarketyada ah nadiif ah, kuwa suuqa yaalaan inkastoo ay ka qaalisan tahay, laakiin haddii kan suuqa yaal soo gadanaysid iska nadiifi. Waa kana bacdeeda. Inta ani aan u baahanahay waa un labo bakeeri, asigan labo bakeeri waay bacdaaniit wax ku jiro. Marka labadaas koob waaye, koobkaas shaahiga lagu cabo waaye aan kusoo cabirtay, labo koob waaye, mafahmino. Marka sisintan nadiif waaye, igama baahna inaan nadiifis kaleenta aan geliyo iyo waqti kale inaan geliyo. Bes dabkan saaray, taa waa kusoo shubtay, waan dubanaa. Xoogaa ayaa la duwaa ilaa ay kasoo carafto. Markay soo carafto waa isu gedgedinay. Horta koo inaad dabka saartid ha ka tagin, inay kaa madoobaanin. Sisinta ujeedin nadiif waaye. Haddii ay dabka aad ku ilaawdid way kaa gubanaysaa, mana fiicnaanayso, qareer qareer camal ay kaa noqonaysaa. Markay soo carafto isku gedgedi marka ugu horeyso. Markaas oo dubanaysid isku gedgedi, haba kortaginbo. Khas inaa la qasay rabtaa, kor iyo hoos in la isku gedgediyo, kadib ay soo kululaato. Markay soo kululaato gacantaada ka dareemay. Haddii gacantaas u saartid kuleel waaye, ama sankaaga hadiiba oo wax urinaysid carafteeda baad sanka ka dareemeysaa, waana ka dejinaysaa. Marka haddii mar soo carafto waa unaa ka dejisaa, gaduud zaaidna ha ka dhigin. Markay qabac soo dhahda ayadaaba yeeryeereyso, wayna carfeysaa. And then hadda waxaa u imaanay digsiga, sokoraan ku shubanaynaa. Koobkaasaan ku cabirinayaa. Koobkaas guri walibo lagama waaynayo sidaan u yaqa, sidaa aan u malaynayo. Koobkaas guri walibo wuu yaalaa. Aan mar walibo sokorta iyo waxyaabahaas guri markay yaalaan koobkaana ku cabirtaa, sigaa cabiri ah. Marka sidaas u ogaada insha Allah. Halkaas koob oo buuxo ayaan isticmaalaynaa, koobkaas buuxo ayaan isticmaalaynaa. Labo koob sisin waxaa lagu isticmaalaa hal koob sokor. Haddii afar koob sisin aad rabtid, labo koob oo sokora isticmaaleysaa. Inaa fahanteena rajeynaa. Labada koob sisin waxa waaye hal koob sokor. Haddii afar koob oo sisin rabtidni, labo koob oo sokora isticmaaleysaa. Marka inaa fahanteena jeclahay. Marka sokortiyaa dabka markaa soo saaray oo dabkin waa u gaabinaysaa gaaskiya ama waad iska gaabinaysaa dabkaad karsanaysid. Markaa gaabisid kadibna waxaad sameynaysaa, waa qasaysaa, kama kor tegaysid sokorta, haddii kale way kaa gubanaysaa. Adigoo dabka u gaabisay haddaad kor tagtid xitaa way kaa gubanaysaa. Waxaa fiican inaad kor taagnaatid oo sokortaada alaalsatid. Sokorta hadda ani aan isticmaalayana sokorta baroonka waaye, mida cadda ma ahan, ma fahmino. Marka mida baroonta waaye waxaan isticmaalayo. Markay soo dhalaashayna waa kana, sidaanay usoo baxday. Arageeda waa sidaan, ayada gaxwo gaxwo camalay noqonaysaa, laakiin dhib malahan. Sokorta caddaba sidaan camalay noqonaysaa, laakiin wax yaray faatax ka tahay, ay ka furfuran tahay. Hadda kuuskuuskaasi dhan waxay ku baabi'isaa markay wax yar soo kululaato. Intaa sidaas u qasaysid kuuskuusku way baabi'eysaa. Digsiga igama dhegin oo ujeedin siduu cad yahay digsiga, because haddii haddaa kor tagtid way kaa gubani, laakiin ani hadda waa dul taaganahay, waan kor taaganahay si aysan iiga gubanin ayaan u dul taaganahay. Waa qasaysaa, si fiicanaad u qasaysaa, miikaha maka dhex bixinaysid, ma fahmino. Gaaskan ha ku gaabsanaado. Hadda way ii kululaatay, bis waxaan u baahanahay inaan un sisinta kusoo daro. Sisintii oo aan soo dubtay oo ii taalay ayaan kusoo darsaday. Marka halahaan markii la maraayo xoog ay rabtaa, xoog Ugaali cidii karis taqaano un ugaali camal waaye, ugaalida camal waaye ku dhahay adeeg saas inaa isku dhex gelisid. Yaa wax ma ahan jilic jilic iyo bariis wax la walaaqayo camal maba ahanaa ku dhahay kan. Waxaa ku dhahay xoogaaga dhan inaa u sheegtidaa lagaa rabaa. Labadan koobaba ani sidaan ka marooyahay, dadka afarta koob iyo lixda koob karinayan he. Yaa wallaahi tan xoogay rabtaa, xoogay rabtaa si fiicanna u khastid oo isku dhex gelisid sokorta iyo sisinta kulli inaa isdhexgelisid ayaa lagaaga baahan yahay, sida ugaalida camal inaa u wareejisid. Mafahmin waa badaalayba ani waa unanasanayay, gaaska uu igu gaabsan yahay, laakiin yaa iima dheereysna. Hadduu ku dheereysan yahay sokortay kaa gubanaya, qareer qareerayna kaa noqonaysaa, mana fiicna. Marka waxaa qurux badan inaad iska yara gaabisid si aad isku dhexgelisid haddaa culusii tahay ani camal. Si fiican inaa isku dhexgelisid waaye. And then intaadan sisinta ku shubinba ka hor waxaad diyaarsanaysaa meesha aad ku gedisan lahayd, hadday ahaa lahayd burfidiska, haddii ahaa lahayd bamiis. Meesha aad ku gedinaysid ood ku fidsan rabtid aad sii diyaarsanaysaa, mafahmin? Saliidaad marinaysaa burfidiskan, saliidaad marinaysaa qoriga, saliidaa marinaysaa. Haddii kale way kaaga dhegaysaa, xitaa mindida xitaa saliid iska yara mari, haddii kale way ku dhegaysaa. Sokor waaye, sokortani isla markii isqabsanaysaa. Markii sidaan u gedisidba waxaa lagaaga baahan yahay gacmo fudeed inaa lasoo baxdid oo isfududeysidoo isla markii aad fidisid oo isla markii aad jarjartid sidaad rabtid aad ka dhigatid. Laakiin haddii tartiib tartiib waa sugaa waa yeela haddaa dhahdid way kaa adkaanaysaa. Ma ahan sida qumba caanaha camal, qumba caanaha baroon baaba la sugi karaabo, laakiin sisinta iyo ninac looska iyo waxyaabahaasi dhan ma la sugo. Waad gedinaysaa isla markii hore aad ka fidinaysaa, and then waad jarjaranaysaa isla markii, maba sugaysid. Haddaa rabtid inaad kuuskuusatid gacmaha saliidaad marsanaysaa, haddii kale way kaaga dhigaysaa, wayna gubanaysaa. Isigoo kuleel oo markaas soo dejisiyaa la rabaa inaad ku kuustid. Dadka sisinta gadgadaan magoo gacmo guguushaali ka dhargeenan dhihi karaa hadeeba sisinta kuuskuusayaan, because sisinta markii laku kuusaayo iyo markii sidaan loo jarjaraayo, markii sidaan loo jarjaraayo baroon tahaybo ma ku gubanaysid, laakiin markii ku kuusaysid gacmaha dhan oo kaa gugubanaya ku dhahay. Bismillah, yaa Ilaahay hana mootiyo. Macaan waa la jecel yahay, laakiin haliska badinina. Sidaana u jarjaro, boobsiis ayaan u jarjaroyaa, because way ka adkaanaysaa sidaa hor idinkugu sheegay. Waxaa waa un sokor, wayna ka adkaanaysaa. Sokortan biyo laguma darin oo waa askaligiis la dhalaalay sidaa u aragteen. Marka walaalahayga, maalmahan inaad ka faa'iidaysataan isku daya, khaasatan maanta waa maalin Carafa, waa maalinta ugu dambeysay 9-ka maalmood oo ugu horeyso, oo maalinta ugu kheyrka badan waa maalinta maanta. Hadaa la soomo 2 sano dembigooda ayaa lagu dhaafaa, sanadkiisa tagay iyo sanadka soo socdo. Marka dhildhiil ma ahan, halaga faa'iidaysto cibaadadan, hala badiyo cibaadada, hala badiyo. Idinkoo hooshiina haysatiin ayaa haddana afkiina ku haysan kartiin dikriga Allah. Mar walibo afkiina ku haya, haddaad joogtiin suuqa, haddaad joogtiin magaalada, haddaad joogtiin gurigiina, idinkoo hool haysto ayaa haddana dikrin kartiin dikriga Allah. Marka halagu dadaalo inaa la isxasuusiyo waaye. Idinkama aqoon badnin, laakiin waa inaan isxasuusinaa kheyrka, ma fahmino? Marka soo dhawaada. Waa kana waan soo jarjaray, sidaa usoo jarjarayn waa ujeedin. Kuwa qaarna balbalaara ka dhigay, kuwa qaarna dhuudhuuba ka dhigay. Hadba sidaa adiga rabtid unbaad u jarjaranaysaa. Sisintan waa ujeediin sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Hadda ka hor maraa soo sameeyey, laakiin ma aqaani markaas waxba ka qaldanaa umaleynaa, laakiin markaan waa tig, wuu saxsan yahay ku dhahay, 100% waa la hubaa inaa sidaan haddaa u samaysatid qiyaasta aniga aan maray haddaa martid inay 100% kuugu soo bixiso si wanaagsan oo qurux badan oo macaan badan. Waana ka wada heli doontiin. Walaalihiina kalena lasii share gareeya haddii ka hesheen. Oo ujeedin sisinta waa nadiif. Walaalahayga, waa idin soo dhaweynaa mar walibana, waa mahadsantihiin inaa idin dhaho idinkama daalayo. 1001 jeer thank you so much ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, maalin barakeysan iyo Ciid wanaagsan. Waxaan jeclaa inaa qofka ugu horeeyo aan noqdo oo ciid mubaarak idin soo dhaho. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Fiidiyoga xiga insha Allah ninac loos ayuu noqon doonaa. Ninac loosna waan soo sameeyey, waa soo gelin doonaa, wadaduu kusoo jiraa. Walaalihiin lasii wadaago oo sii share gareeya. Intaan next video ka gaarin, waxaa idinkaga tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.